Gameskii aan ugu horreeyey oo aan sanadadan ku aragno dhallinyarada yararka oo Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, sida Cabdi Axmed, Cabdulaahi Abshir iyo Maxamed iyo inta la mid ah oo soo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan u aragnaa in lagu celin karo carruurta intaysan weynweynaan, lagu ababin karo sportska oo sida ugu fiican oo ugu qurux badan oo dadka qurba joogta ilmahooda ku ilaashan karaan. Meeshan waxaa jooga hooyooyin baa jooga, aabbayaal badan baa jooga. Waxay tusaysaa sign fiican. Waxaanu rajaynaynaa in arrintan sanadadan wixii ka dambeeyana ay arrimahaasaan nooga sii weynaadaan. Habeen hore waxaan qabanaynay kuwan kuwa ka la mida Southall oo ahayd maaragtay dadka waaweyn. Maantana waa ujeedin, waxaa waaye 9, 10, 11 jirka ilaa iyo 6 jirka. Waana wax maaragtay lagu faano. Arrimaha saasna waxaan u malaynaynaa waddankeenana inaan dib u gaarsiin doono. Waxaana ku mahadsan dadkii soo qabanqaabiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Biina la yidhahdaa. Waxaan u malaynayaa haddee adiga Duubow dadka legendtiga hore waa taqaanaa waan malaynaya. Aniga cayaartoydii hore iyo macallimiintii hore Soomaaliya ahay. Waxaana deganahay magaalada Denmark. Runtii farxadda ii tahay inaan ka soo qayb galo tournamentadan dhallinyarada da'da yaryar loo qabtay. Waana wax aad u weyn weeye runtii. Waxay xasuusinaysaa barisamaadka dee Soomaalida hadda halkan joogtaa, qaranka iyagii Soomaaliya iyo war uma hayaan inaan saan ahaan jirnay, laakiin waxaa soo noolaaday hadda runtii heekalkii sportska. Rajo weyn baan ka qabnaa dhalinyaro yaryar oo halkaa hadda ka dheelaysa. Runtii haddii la sii tababaro waa futureka Soomaaliya, dadka aan ku dhaaran doonnay noqonayaan. Meel walbana majaaliyadaha bannaanka inay saan uga daydaan UK oo kale oo cayaaraha saan dhallinyarada loo qabto waan rajaynayaa. Anugu hadda Denmark baan ka imid, picture weyn bay ii tahay, waana rajaynayaa in saan oo kale maarata meel walba oo qurba joogta oo Soomaaliyeed ay ku baraarugtay in dhallinyarada activitygan loo qabto. Runtii waa wax weyn weeye, waa wax weyn weeye. Dhallinyarada waxay u tahay energy, isku xir, waxyaalo badan oo ay ku daahi lahaayeen. Sports waxyaalo badan buu caafimaad ahaan mentally iyo physicallyba ummadda iyo dhallinyaradaba danba u yahay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Caawa maanta aadaan ugu faraxsanahay ciyaalkii yaraa oo maarata loo faa'iideynayo. Ciyaalka anigoo saan ayaa ninkaas barnay, ninkan Bashiir leeyahay. Waxoola soo joognay waxool 1977 soma wallahi 1977 sheegay. Ya maantana waa kana, maanta 60 aan gali rabnahay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad ugu faraxsannahay in ciyaalka loo faa'iideeyo, aan u faa'iideyno in maaragtay kuwa loo faa'iideynayo waa kuwan waay yaryarka oo 10 iyo 9, 6, 7. Wallahi aad ugu farxa wallahi. Marka Cabdi Axmedne dadaalkaa sii wado, Cabdulaahi sidiisoo kale, Bashka waa kusoo dhawow saaxiib.
Si fiican waa mahadsantahay Baabajey. Ninkan juniorka isla Waa kaasaa isla wada ciyaari jirnay, inkastoo iga weynaa aniga ka yaraa.
Waa kaas, waa kaas.
Ya ilmahan horta, laakiin wax fiicanay sameeyeen dadkan reer Wembley. Garoon aad u qurux badan, ilmo aad ilmo yaryar beeskii ay ka soo bilaabeen, aadaan ugu faraxno walaahi. Waa ilmo aad u tababarano, waa qiimo fiican. Waxaan rajaynaynaa inay saan ku sii wadaan kuwan iyo kuwa kusaa mustaqbalka waxay anfici doonaan waddanka iyo meel walba insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Thank you, thank you saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Aad ayaad u mahadsantihiin Somali National TV. Maanta waxaan isugu imaanay cayaarahan quruxda badan ee dhallinyarada Soomaalida isugu keenay, da'da yar oo iskuulka uu xiran yahay. Xilliyadan ayaa ugu muhiimsan carruurta in laisu keeno, cayaaraha la keeno, laga ilaaliyo waxyaalaha dhibaatooyinka waddankan ka jira oo ogtihiin carruurta. Marka carruurta da'doodu 8 ilaa iyo 18 ayaa u dhexaysaa. Waana ku faraxsanahay TV qaranka mar walba inuu gacan siiyo cayaaraha noocaan oo kale ah iyo isu imaanshaha dhallinyarada, waalidiinta iyo dhammaan dadka isboortiga jecel. Waana mahadsantihiin 100%.
Dhali goolka dhab u beegsa gooshana adigoo aan dhinac marin.
Nool daafiis oo dhan waxaan leeyahay, maasha Allah, maanta walaalahay waxay qabteen cayaar wanaagsan oo caruurta meel walbo in wax loogu qabto waaye. Meel walba sports lagu dhigaayo ha lagu badiyo caruurta. Caruurtaana anfacayso. Annaga waa duquunay. Waxaa loo baahan yahay caruurta mar walba in laga warqabo, meel kasteena oo wax lagu qabanayana in la taageero caruurta mar walbo. Waxaan leeyahay soo dhawooda walaalahay meesha wax ku qabteen. Waxaan leeyahay mar walbo soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah, walaalkay Liibaan aad ayuu u mahadsan yahay. Runtii hadalladuu ka dhawaajiyo waa hadallo muhiim ah, sababtoo ah annaga wakhtigeenna waa soo qaadanay. Hadda carruurtii sidii loo badbaadin lahaa meeshan dhibaatooyinkan haysta, marar badan waa ka hadalnay dhibaatooyinka waddankan nagu haysta. Carruurteennii qaar xabsiyada ku jira, qaar la dilay, qaar ma aragtay si kale u dhibaataysan oo muqaadaraad iyo balaayo iyo dhexda kaga jira. Maanta fursadda keliya aan haysan waxay tahay ilmahan in gacanta lagu hayo oo waalidiinta ay soo baxaan. Xoogaa nasiib xumo, inta badan waalidiinta lama arko, laakiin arrimahan hadda ay bilaabeen asxaabta reer London waa wax runtii oo la doonayo in qof walba uu maaragtay oo qaabkan oo kale sameeyo. Winterka ama xilliga qaboobaha waxaan aaminsan in la soo bixi karo, laakiin minus waay maanta. Waad u jeedaa, qof walbana waa dheelaya. Waxaa loo baahan yahay hooyooyinka, khaasatan aabbayaasha, in la soo baxo, carruurta waqti la siiyo, lala cayaaro, sida kale lagu badbaadin karta in la soo keeno. Taasna waa arrin jirta oo Liibaan marar badan oo ka hadlay. Mahadsanid.
Dhalintii dalkaygow, kuwa ku dhaaranayo, magaceena dhowro, calankeena kor u dhigay. Dhalintii dalkaygow, kuwa ku dhaaranayo, magaceena dhowro, calankeena kor u dhigay. Dhabbaan idin tageera, isu dhiiba kubado, gushu waa dhankiine.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa walaalahay Soomaaliyeed ee ka tirsan jaaliyadda UK, gaar ahaan London, oo kala ah Cabdulaahi Abshir, Maxamed Khaliif iyo Cabdi Axmed, oo runtii maanta halkan igu casuumay inaan kala soo qayb galo cayaaro dad dhalinyaro ah oo 19 sano, 9 sano ilaa 13 sano, 9 sano ilaa 13 sano jir ah, oo runtii halkan maanta iskugu yimid inay ciyaaro isugu yimaadaan tartan ah halkan oo ah West of London, xaafadda Stonebridge Pavilion Court. Runtii waa guul, waa wax fiican, waa encouragement, waa maaragtay dhiirigelin ay dhalinyarada mataqaana u sameynayaan inay balod kale ay samaysan, baladooda ay noqoto cayaar marka laga reebo waxbarashadooda. Marka runtii waa wax sharaf iyo mudan, mahad celin mudan waxa ay sameeyeen walaalahayga ay sameeyeen. Waan ku faraxsan in kala soo qayb gala maanta. Aad mahadsan.
Maasha Allah, xildhibaankeena qiimaha leh, isboortiga ah, meel walba oo Soomaali gacan lagu siinayo arrimaha Soomaalida kasoo qayb gala Sombrit, runtii aaday u mahadsan yihiin Cabdullaahi Abshir, Maxamed Khaliif, Cabdi Axmed, dhammaan dadka soo abaabula. Runtii wax fudud ma ahan in dhallinyaro da'doodu sana u yar tahay laysugu keeno daafaha magaalada London laga wada keeno, islamarkaana ay cayaar ka soo qayb galaan. Cayaarihii aad ay u xiiso bateen, dad badan ayaa hadda ku soo kordhay aan aragnay. Waana ku faraxsanahay anagoo safar dheer u soo galnay inaan ka soo qayb galno cayaarahan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo Sombrit iyo maamulkooda oo mar walba juhdi geliya si ay isugu keenaan dhalinyarada Soomaaliyeed, 100% waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo shaqadan oo haysan ummadda Soomaaliya.
Waxaan taagannahay Stonebridge. Ilaaha mahad iskale. Ninkaan anaa dhalay, magaciisa waxaa la dhahaa Yonis. Waxaan halkan u taagannahay waxay tahay wiilasha yaryar ee maanta ee dadaalahaya oo aan rabno inaan ka celino waxyaabaha xabsiyada. Cunuga fiiri oo da'dan jira ee maanta hadduu kusoo weynaado waxa uu maanta faraha ku hayo oo ah banooniga, I believe 100% hadduu weynaado inaysan wax caqaba noloshiisa aysan gelin. Marka walaalaha soo qaban qaabay barnaamijka kulligiin waa idin wada salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhabbaan idin tageera, isu dhiiba kubado, gushu waa dhankiine. Dhali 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 goolka, dhab u beegsa gooshana adigoo aan dhinac marin. Dhali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo koobkan halkaa lagu qabtay Stonebridge Pavilionka. Koobkan waxaa ciyaaraya maanta halkaa lagu qabtay ciyaartoy aad u da'yar oo Soomaaliyeed oo da'dooda ay ka hooseyso 10 sano. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u fiican oo ay bilaabeen ururkan weyn oo aad iyo aad soo qabanqaabiyey ciyaarahan, oo runtii meel weyn gaarsiiyey in dhallinyaro yar oo 10 sano jira inay booni ciyaaraan maanta halkaa lagu fiirsado. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Somali Bridge Youth Development runtii waxay qabteen shaqo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay maanta shaqadan ay qabanayaan dhallinyarada yaryarka ah. Mar kastaba ilmaha waxaa fiican mar kastaba in lagu bilaabo 9 sano, 8 sano, si hadhow hoos uu basementiga ugu soo bilaabo. Marka runtii waxay xaqiijiyeen maanta inay ilmaha carruurta yaryarka ah oo 10 sano wixii ka yar maanta inay halkan ku ciyaaraan. Weliba waa u badan North West iyo Northka aa u badan wiilasha yaryarka oo ciyaaraya. Waa waqooyiga iyo waqooyi galbeed ayaa u badan maanta dhallinyaradan yaryarka oo halkan ku ciyaaraysa aad arkaysaan. Runtii maanta waxaad ka arkaysaa ciyaartoy aad iyo aad u fara badan oo runtii oo aad u yar oo da'dooda 10 sano ka yar tahay oo runtii samaynaya waxyaalaha qaarkood ay dadka waaweyn samaynayaan, say u ciyaarayaan banooniga aad yaabayso footballka. Marka runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa in hadda kadib la sii badiyo, dadweyne aad iyo aad u fara badan leh oo faamiladana sida aabbayaasha, hooyooyinka inay keenaan ilmahooda wixii da'dooda 10 sano ay ka yar tahay oo runtii si ay uga qayb qaataan ciyaarahan tournamentigan halkan lagu qabanayo ee Pavilion ee Stonebridge oo ay qabanayaan Somali Bridge Youth Development. Waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaarahan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaradan oo ah ciyaara runtii maanta aan aad ugu farxay. Waagii hore waxaa la qaban jiray ciyaaro macnaha dhalinyaro waxaa loo qaban jiray 25 iyo 30 iyo runtii mustaqbalkooda oo aad u liito, laakiin dhallinyaradan ka bilaabay 8 sano ah runtii waa kuwa keliya mustaqbalka dhalinyar ah, macnaha kubadda cagtana mustaqbal ku leh, loona baahan yahay mararka uu iskuullada ay xiran yihiin sidaan oo kale in loo qabto. Runtii waa wax nagu soo kordhay reer London ay ku soo kordhiyeen ciyaaraha ay ku soo kordhiyeen, waana wax aad u fiican. Marka waxaan leenahay macnaha ha joogteeyaan. Sidoo kale waalidiinta iyo dadka kale inay sidoo kale ayagana macnaha ciyaarahan oo kale ay carruurteeda keenaan mustaqbalka intay meelo kale waxyaalo kale ay ku mashquuli lahaayeen. Ciyaaraha faa'iido ayay u leeyihiin macnaha dhalinyarada ilmaha yaryar, iyagoo macnaha waxyaalo badan ee ka hor istaagaya. Marka waxaan leeyahay waxaan hambalya u diraa dhalinyaradii abaabulay ciyaarahan oo na tusay wax fiican oo aad u wanaagsan na tusay, insha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta maanta waa maalin farxad leh.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ogaaday meesha inay legend tahay, laba qofood oo runtii saaxiibaday ah anaad u qiimeeyo oo kubadda kolayga idinka banooniya lagu waasheen football, laakiin Vina iyo Gurey, Bashiir Gurey markaan arkay waxaan dhahay meesha waxbaa ka socda. Bal fiiri, ila fiiri, ii soo wareeji camera, bal ila fiiri. This is what it's all about. Winterka sabtidii la soo dhaafay rekoora la jabiyey, sabtidaana waa lagu xijiyey. Haa, Soomaali winter ma dheeli karta qabow iyo fiiri maalintaa la joogaa. Southall waa noo bilowdeen, Wembley waa ku xijiseen, North East ku xiji doona insha Allah. Waa ujeeda odayaasha waa la isugu yimid.
Aad waxaan ugu faraxsannahay maanta in aan ka soo qayb galno ciyaarahan loogu talagalay carruurta da'da yar ee under 10. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey, Maxamed Khaliif iyo Cabdi Axmed oo nagu casuumay. Runtii waa wax kudayasho mudan waxa ay sameynayaan, waxay u hayaan bulshada. Carruurtan yarka in laisku keeno wax fiican waaye. Marka runtii aad u mahadsantihi, TV-gana aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno dadka loogu talagalay inay cayaaraan oo mustaqbalkooda u baahan in la dhiso, inaan maanta fiirsano garoon open aan ku fiirsano oo noo bilaabay walaalkay Mustafa Farey, kuwii yaraana maanta lagu xijiyey. Waxaan rajeynaa in maaragtay mustaqbal fiican isboortiga Soomaalida uu ka bilowday insha Allah Yurub.
Kooxaha Ingiriiska ama Spanish hadduusan u cayaarin, kubad ma baaqaan. Waa cayaaryahan stylekiisa, orodkiisa runtii aad iyo aad u qurux, aad iyo aad.
Waa caafimaad dhammaystiran, isdhexgalkiini weeyaan, nabadu ay ku dhalataa.
Bismillaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bisha labaad ee sanadka aan wada joogno, maalin qabow uu jiro aan u jeedno, Ilaahay mahaddiis waxaa in banoonigii maanta aan bilowna carruurta da'da yar ee 6 jir ilaa iyo 10 jir inta u dhexaysa ku ciyaarayeen. Runtii si wacan inuu kusoo gabagaboobay si wanaagsan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ciyaarta, odayaasha nogala soo qayb galay, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin xildhibaanada, ciyaartooydii hore, ganacsatada, gaar ahaan waalidiinta oo runtii aad qabowga maanta o dhan la joogeen, carruurtoodana ka warqabo. Aadaa idinkaga macna sidaad noogu aaminteen carruurtiina inaad noo keentaan. Runtii 100% aadaad u mahadsantihiin. Haddaan guda galo, waxaan bilaabanaynaa hawsheennii. Wakhti badan ma harin, waa iska boobsiinaynaa ciyaarihii siday u kala dhaceen. Kolley halkaan guddigii markuu gabagabadii waxay ku soo go'aamiyeen halkaanay ku qorayeen. Waxaan jeclahay inaan hadda u yeero goalkeeperkii cayaartan ugu wanaagsanaa oo ka socday kooxda Norwood Green Stars, Norwood Green Strikes oo Strikers oo la yidhaahdo KC Cairo. Waxaana guddoonsiinaya Abuu. Come here, Abuu, soo qaada geedka.
Boy, that is for you. Okay? Okay, thank you. Heads up, heads up.
Sidoo kale waxaan hadda mar labaad u yeeraynaa best team oo ahaa tiimka ka yimid North London oo la yidhaahdo White Stars oo ay guddiga u garteen. Waxaana guddoonsiinaya macallinkooda ama qofkaa rabtiin soo dira. Waxaa idin guddoonsiinaya Xuseen Abate Abanuur oo ah cayaaryahan saddex kubad kala nooc ciyaaray oo qaranka Soomaaliya u ciyaaray, maasha Allah.
Thank you.
Sidoo kale waxaan u yeeraynaa cayaaryahaankii ugu goolasha dhalinta badnaa ama la yidhaahdo top scorer, gool dhaliyihii goolasha, ninka goolasha badan dhaliyey oo dhaliyay 11 gool oo ka socda kooxda Hilltop FC oo magaciisana la yidhaahdo Rafael Ambane. Waxaana guddoonsiinaya Muftin, macalin Muftin. Best player, best player geedkiisa ah. Oo sidoo kale waxaan u yeeraynaa cayaaryahaankii ugu fiicnaa ciyaarta maanta socotay, waa la yidhahda laacibka la yidhahdo Maxamed, 11-ka kooxda White Stars. Well done, boy. Waxaa guddoonsiinaya Maasha Allah. Best player. Ha, xildhibaan. Hadda waxaan soo galnay gabagabadii kooxdii. Waxaan siinaynaa kooxihii ka soo qayb gobolkooda, kooxdii u dambeysay ee cayaar wanaaggana samaysay, si fiicanna uga soo qayb gashay. Waxaa weeye kooxda afraad waxay noqotay kooxda Ocean oo aan la guddoonsiinayo, macalin xildhibaanka ayaa guddoonsiin doona.
Wadada baneeya marka sug markaya. Halo, sug. Hadda waxaan u yeeraynaa kooxda kaalinta saddexaad gashay, waa kooxda la yidhaahdo Norwood Green Strikes. Saf soo gala, please, labada u dambeysana.
Harley! Get the Harley! Go the football then and get yourself there. What's wrong with you? Maya, Cairo, get front and center. One here, one side, Cairo, the other side.
Halo, maya, asaa guddoonsiinaa. Yeah, thank you.
Got Maya, Cairo.
Hold it.
Shake hands.
Shake hands.
Yeah. Hold it.
Hold on one side.
Look up this way.
One side, hold it with him. Yeah.
Yeah, then you go on.
Kor u qaad. Kabtankiina u dambeeya. War meesha dhaa qasanaya. Leave the captain, ya. Cabdiyow, meesha hala kala galay kooxda koobka hadda ninkaas uu duubaya.
Thank you.
Okay, guys. Dhinac u baneeya, sawir la rabaa. Ay, ku sawir, ku sawir, ku sawir. Ah.
Kor u qaad ba. Kor u qaad. Kor u qaad.
Okay. Okay, thanks, thanks, thank you. Ugu dambeyntii hadda waxaa imaanaya kooxdii ku guuleystay koobka maanta oo ka yimid North London, White Stars, dhalinyarada yaryar under 10 White Stars, iyagaa winners ku guuleystay, waa kuwaas. Bas hal meel istaaga marka, bas meesha ku hay. Jay, suge, Jailani. Wait. Wait. Raina. Leave this place, please. Kabtanka yawa. Kabtanka yawa. Hello. Stosi safgala. Hello. Move aside. Move aside. Qaadayo. Dhexda baneeya, please. War ninka koobka qaadaya dhexda u baneeya.
Cabdikuus yarka gaaban.
Ah, soo bax biini ha. All of you, please, istoosiya. Tartiib istoosiya. Soo jeesa biini. Biini. Ah, soo jees. Biini, biini intuu soo jees.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa u dhiibaa.
Soo gabagaboobay.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye, dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo da'dan leeg oo qabow jooga dadka isku taxallujiyey. Mahad gaaraan u celinaynaa. Runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye waa nolol soo noolaatay runtii isboortskii iyo wixiina ka maqnaa. Aan rajaynayana qaran fiican oo national team Soomaaliya ah inay ka soo baxaan kuwaan. Runtii waa wax aad loogu farxo weeye. Dadka soo qabaqaabiyey, juhdiga ku bixiyey, hambalyaan leeyahay. Waxaanan rajaynayaa inay sii socoto. Waxaan uga baaqayaa dhammaanba waalidiinta inay energy geliyaan kuna kaalmeeyaan dadka maalin iyo hameenba u taagan inay ilmaha haddii la koray gacan qabtaan. Hambalyo, hambalyo. Ururka magaciisa Somali British Youth Development. Runtii hawl weyn bay hayaan, ha looga daydaan leeyahay. Aan iskaashanno qoladii saas oo kale wuxuu abaabusha, aynu isu nimaadno, aynu isxoojinno. Hal meel baa loo wada socdaa. Waan rajaynaya iftiin ina ka maqnaa inay noqoto ay u horseedeen dila kuray ururkan hadda soo qabaqaabiyey. Waxaan aad u qurux badan runtii aan la qiyaasi karin. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaa sharaf weyn ii ah, farxad weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo maxay tartankan ay qabteen Sombrit Youth Development Organization ama ururka barbaarinta dhalinta Soomaaliyeed ee Soomaalida Ingiriiska degan ama Soomaalida British degan. Runtii waxay ka qabteen meeshii loo baahnaa oo ah carruurta aadka u yaryar. Waa farxad weyn, waa hididiilo weyn. Waxaana jeclahay inay dadka kalena ay arrintan oo kale ku daydaan. Waa runtii wax aan wax la mida aanay dhicin. Badanaa waxaa waqtigu nagaga dhammaadaa ciyaartoy aad u waaweyn oo runtii waqtigii ay rajada lahaayeen la dhaafay, laakiin dhallinyaradan waxa ay baraysaa inay isboortigu uu noqdo qayb ka mida noloshooda markii da'dan lagu bilaabo. Farxadda iyo ranraynta carruurtan reer ka muuqata maanta waxa weeye mid aan la malayn karin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii tartankan qabtay oo runtii aad iyo aad u mahadsan. Waxaana jeclahay in dadku meel kasta tartankan lasii xoojiyo, insha Allah, marka dambena kooxaha aan lasoo badiyo. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaana anugu shakhsiyan diyaar u ahay inaan wixii aan tabaro waxaan la qaban karo aan la qabto. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyna inaan ka soo qayb galo koobka dhallinyarada da'dooda aad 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 u yarta oo lagu dhigayo maaragtay Pavilion Stonebridge. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Maanta waa markii ugu horreysa aan arka dhalinyaro noocaan oo loo dhigo, maxaa yeele waxaan arki jiray dhalinyaro waaweyn oo adiga kuwooda ugu yaryar waa adiga under 14 camal, laakiin dhalinyaradan waa dhalinyaro 7 ilaa 11 sano jiro amba 12. Marka farxad weyn ay noota in maarata dhalinyarada noocaan oo kale lagu dhiirigeliyo cayaaraha noocaan oo kale, maxaa yeele xilliyada fasaxa waa loo baahan in loo dhigo. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada koobka soo qaban qaabisay in ay maaragtay mar waliba ay chance u helaan dhalinyarada inay u dhigaan, weliba inay usii kordhiyaan, maxaa yeele maalmaha, maxaa yeele one day kuma filno. Waa dhalinyaro moral in loo dhiso fiican. Maaragta waa ujeedaan maanta dhalinyaradan meelaha ay warwareegayaan, waa aragtay. Marka waxyaabahan oo kale markii loo dhiga ciyaalka way jeclaanaan, way imaanayaan, mar walba way weydiinayaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanaa in maaragta maanta kasoo qayb galo. Waxaana jeclahay xiritaanka iskoolka marka dambe oo la xirana maaragtay maalmo badan loo kordhiye, kooxana la badiyo hadduu Ilaah ka rali noqdo. Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Abnuur Abati, naadiga Weged, maanta oo cayaaro ka dhacayay Hillside Stonebridge, ilmaha galaaska afraad iyo galaaska shanaad in loo qabtay afar kooxood oo aad iyo aad u fiican, Northka iyo Westiga iyo Southall. Cayaaraha laga soo qayb galay, munaafasadan quraxda badan oo maanta laiskugu yimid, all cayaartooy, all xildhibaan, all dadweynihii waxay qabteen cayaarahan London British oo loo qabtay dhallinyaradan yaryar oo sanad kasta ah loo sameeyo. Waxaan leenahay wax loo baahan yahay waayo ilmahan wadaxirkooda iskoolka loo xiran yahay in loo sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ka dhacday horta maanta waxaa ka dhacday cayaarihii tournamentiga, winter tournament, bisha ay tahay 12-ka. Waxaa u qaban ciyaar yarar oo ah year 10. Ururka oo cayaaraha qabta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Somali British Youth Development. Ururkan waa urur cusub oo hadda aan bilownay oo guddoomiye ka yahay walaalkay Cabdullahi Abshir, anigana aan ka ahay ku-xigeenkiisa, Maxamed Khaliifan oo ka yahay xogeyntii. Cayaarahan waxaan ugu talagalnay ilmaha yararka. Every yearna waa qaban doonaa hadduu Ilaah karaana noqdo. Bisha
Oo February every year next year, insha Allah, waa qaban doonaa. Wixii oo macluumaad ah iyo wax kastana waxaa waa hadda kadib internetka iyo meel kasta iyo Facebooka soo gelinaynaa. Aan nagala soo xiriiraan carruurtii kooxaha. Hadda kadib afar kooxaana ku bilaabno sanadka, insha Allah, waa beginning. Cayaarahanayto waxaa la bilaabo maanta la bilaabo, waxaa la yeeshay afar kooxood, afartaasoo kooxood oo kale ah Hilltop iyo White Hart Lane iyo Oceans iyo Millennium Striker. Afartaas kooxooda dheeshay. Koobkan waxaa qaata White Hart Lane oo koox aad u fiicnaa, cayaartooy fiican ay ku jireen. Waxaana ka dhacay cayaaro fiicana ka dhacay, maasha Allah. Waxaana ku guuleystay. Secondna waxaa galay Hilltop baa gashay, thirdna waxaa gashay Somali Tiger, afraadna waxaa gashay Blue Ocean. Waxaasita cayaaro fiicana ka dhacay. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha ururka British Youth Development, gudoomiye ku-xigeenkana waa kana Maxamed Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Sombrit Somali British Youth Development, cayaartan waxaan ugu tala cayaarahan waxaan ugu talagalnay winter cupska ilmaha ka yar under 10, 10 years ilaa 9 years old. Waxaana kasoo qayb galay, siduu Cabdi idiin sheegay, afar kooxood. Waxaa koobka qaaday White Star, White Star iyo FC. Marka ii sheeg muxuu ahaa, cayaarahana waa joogtayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan kasoo dhisnay ciyaalka. Ewel waxaa la dhigi jiray ilmo ilaa 18 iyo wixii ka weyn, laakiin hadda waxaan rabnaa ilaa grassrootka inaan kasoo dhisno ilmaha, under age kasoo bilaawno ilaa maaragtay kooxahan oo maaragtay insha Allahu tacaala oo waddankan ka dhisan ay ka gaarayaan ilaa mustaqbal fiican insha Allahu tacaala. Ururkan waxaan ugu talagalnoo kaleeto educationka, tuition inaan ciyaalka u sameyno oo maaragtay muxuu ahaa after school ama Saturday iyo Sunday. Muhiimadeenana taas waaye iyo sportska isku dhex wadna insha Allahu tacaala. Muxuu haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Khaliif, xogayaha ururka.
Bismi illahi, alxamdulilah. Kolley haddii hadalka la badin hadal lama wada dhihi karo. Hadalka gabagabadiisa kolley waa lasoo dhameeyey. Marka insha Allah waxaan jeclahay runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinahay dadkii waalidiintii maanta noo yimid, runtii aadna noola shaqeeyey. Soomaalidu maarata qabowga xilliga aan taagana ujeednaa, Soomaalida qabowgu waa dhibaa iyo waxaa inay been tahay. Daraatana waxaan joognay qabow intaa ka badan, maantana halkanaan joognaa. Sidaa uu guddoomiyaha sheegay ayay kusoo gabagabaysan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha South Westiga, Cabdirasaaq Gaagaale.
Cabdirasaaq Gaagaale.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad gaar u soo jeediyo guddigii soo qabanqaabiyey eventigan runtii aad u qurux badan oo mustaqbalkeennii loo dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan fariintan u gudbiyo xaafaddii aan ka soo imid oo maanta laga soo casuumay aan wakiilka u ahay, oo ah South West London ama Streatham. Waxaan kaloo rabaa oo aad ugu faraxsanahay, waxaan rabaa inaan akhbaar gaar ah gaarsiiyo guddi aan xubinka ahay oo la yidhahdo Somali Business Association, sidii ay mustaqbalka uga qayb qaadan lahaayeen koobabka noocan oo kale ah oo runtii ilmihii dhallinyarada mustaqbalkeennii laga yaabo xataa qaarkood daysaan loo wada inay ay qaar matalo ama ka faa'iidaystaan xirfadooda mataqaanaa isheeg kubadda cagta, kabacdina ay galaan waddamadan mataqaanaa kubadaha laga ciyaaro sida Premiership oo kale, kabacdina ay Soomaaliya matalaan. Aad iyo aad iyo aadan ula dhaca runtii, waana ku faraxsanahay koobabka noocan oo kalean. Runtii waa ereyo waxaa jirta la isticmaalo, waa iga garanta aniga gagaal ahaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan guddigii soo qabanqaabiyey oo garabkayga bidixda taagan aan idhaahdo aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Meeshana kasii wado hawsha. Waa inoo sanadkan sanadkiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Gabagabada anaa ugu weyn meelaha meesha. Runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay maanta inaan taageerno dhalinyarada aad u yar. Weliba aniga waxaan aad iyo aad aan usii wargelin lahaa xaafadaha kale ee London. Hadda waxaa ciyaaray North West iyo Westiga keliya, koonfurta galbeed iyo galbeedka, in laga dhigo ilaa iyo bariga ilaa iyo southka ay ciyaaraan dhalinyarada yarka oo da'dooda 10 sano ka hooseyso. Carruurta mar hadday bilaabaan 8 sano iyo 9 sano ku bilaabaan kubadda cagta, waxaa laga yaabaa mustaqbal fiican inay ku gaaraan. Marka runtii wiilashaan dhalinyarada ah hadda waxay bilaabeen in maanta aan fiirsano dhalinyaro yar oo talent ah, runtii aad yaabay soo ciyaareen banooni.
Marka runtii waa taageeraynaa, waana ku raacsannahay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaa xataa haddii ay noqoto xitaa in fasaxyada xataa ay aadi karaan Soomaaliya, kusoo ciyaari karaan, waxay kusoo ciyaari karaan wadano badan, wadano fara badan oo dariska ah oo Soomaalida ay degan yihiin oo kale ay kusoo ciyaari karaan. Marka runtii aad iyo aad waa in la badiyo oo aysan ahaan keliya in hal mar la ciyaaro, muddo badan la joogo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Saas kusoo xir.